Oo jooga Faransiis baa ka baxay buu leeyahay, ayuu beenta u sheegaya. Dee Faransiis shalay buu soo saxeexanayo, traiteegii lasoo jadiidinaya, mar kasta lasoo jadiidiyaa. Marka aan yani xorriyad beenbeena oo gacan ku rimisa ma rabno bay Canfartu le. Eeg, wax kasta qalibkay u rogaan. Ninka Canfareed wuxuu lahaa waarni markaan isdhisno oon annaku gacanta wadanka aan buuxdo oon ismaamulno, dhaqaale wax kasta aan samaysano, xorriyadda haan ka qaadano, hanaga baxo gebi ahaanba, hanaga guuro oo waddankayga inuu nala maamulin bay ahayd. Ayakuna maya, waayo calooshay ka xoroobeen. Wadanka aan xoreynayna leeyihin, wadanka maadaa lahaa? Bal aqligu ku hadlay, wadan Ciise ah oo Ciise leeyahay muu Ciise xoreynayay? Bal waxa aqli wax madaxa geli karin baa jirta dee. Haddaad wadanka leedahay, siliga dabadiisa maxaa ku dhigay? Sow adiga siliga taariikhdaba siliga barbeliga xuse ee barbele baariyeer silsilad kalen bara abari wobara habeenkii silsilada taariikhda lagu soo qoray Faransiisku muxuu ahaa? Wadanka Ciise hadduu leeyahay, maxaa anakoo danaakiilana dhigay wadanka haddaad adigu leedaad xoreysatay? Horta Faransiisku ayuu muxuu kaa xoreeyey? Aduu Faransiis maad xoreyn, Faransiis aduu ku xoreeyey. Ciisow, Ciisow, runta haddaa lagaa qariyey oo taariikhdii Jabuuti lagaa qariyey ood faqfaqaysid dadka, malaaqad nagaga soo saarte, waan haynaa daf. Ciise ayuu xoreeyey Faransiisku, uu ummadan ka xoreeyey. Gadabursi wadan bay lahayd oo ogaasyo wax la weydiinayay lahayd, Canfartu suldaanay lahayd. Adiga uunbaa waxba zero lagugu iman. Adigu powerka wadanka dadkan uu ku cadaadiyey, adigu ku xoreeyey, adigu wax kaa dhigay Faransiisku. Adigu Faransiiska maad eriyeen wadanka. Beenta maxaad ku falaysiin? Ha, raggan wuxuu uga baqayay, raggan meel bay maamulayeen. Ninkan Gadabursi Zaylac iyo waxbuu maamulayay oo waxba laga weydiinayay. Kani kalena sidan xeebtuu Baabalmanda buu maamulayay. Adu maxaad maamulaysay? Waar beentu way dhammaatay dee, beentiinu way dhammaatay. Faransiisku wuxuu kaa xoreeyey gaajada, wuxuu kaa xoreeyey wadan la'aanta. Wadan kale ood mulkiilo ka noqoto wax lagaa weydiiyo ma lihid. Faransiiskaa kuu qoray warqad. War WhatsAppka luuqaaga igu soo dir.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, why buu interestiga u siin?
Ogaa soo dhow wax oo dhan baa kuu soo daadinay. Idhegayso.
Dhegeyso, su'aal ku weydiinaya.
Isaga walaal meel kale oo madaxweyne ka noqdo uu wax isku maamulo oo wax laga weydiiyo ma lahayn.
May maqlaysaa aniga? Dhegeyso walaal. Dhegeyso. Okay, waa ku fahnay Zainabey.
Faransiisku isaguu gacanta qabtay Ciisaha.
Aan isdhegeysano walaal, adoo raalliya.
Ah.
Waxaad tiri Faransiisku aduu ku caawinayay baa tiri. Faransiisku faa'iido noocee ku qabay qolyaha Ciise? Waay buu interestiga u siinayay qolyaha Ciise? Maxay samaynayeen iyagu? Waxaad tiri qolyaha kale maamul bay lahaayeen, Gadabursi ugaasay lahaayeen, Canfartu waxay salaadiin bay lahaayeen. Idinku wax idin qabanayay?
Of course.
Muxuu u support garaynayay? Sabab uu wax muxuu ka rabay?
Wuxuu support garaynaya dee guumaysiga meel kasta wax akhriso.
Laakiin maxay iyagu tarayeen markaa? Muxuu ku aasaqay? Muxuu u doortay iyaga?
Waxa weeyaan dadka minority meel lahayn ayuu ku dhex abuuraa wadanka siduu dadka kale u guumaysto, uu uga shaqaysto, uu kusoo daba dhuuntaa.
Aad iyo aad, good point. Aad iyo aad.
Sida ahaan dad uu adeegan karo, dadkan ma adeegan karo, waayo diintii bay dadkani ay ilaalinayaan, dhaqankii diinta inuu ka galgalo, inuu wadanka galgalo waa cadaanka mamnuuc. Waad iska garanaysaa, Gadabursi ma yeelsa, Cafar ma yeelsa inuu wadanka cadaanku u dhaafo, uu wadanadii meel kasta u dhaafdhaafo. Kana wadan uu dee ka damqanayo uu gaalka u dhaafdhaafayn waa maxay? Damaba haysto, wax kasta uu gaalku rabo uu la samaynayaa.
Cajiib.
Ha.
Wallahi waa arrin la yaab leh. Soo dhow Shabros.
Asalaamu calaykum. Alla Ciise waa fani weeyaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciise waa fani weeyaan. Si kaste way rogayaan maaragta hadalka. Si kasta way rogayaan. Iminka Jaamac wuxuu lahaa anigu waan soo halgamay. Cafartuna nabaqoodhi bay haayeen.
Marka adigu ma Canfariyad baa tahay?
Haa, huna cafarid tahay.
Wakaale Soomaali faseexo wanaagsan baa ku hadlaysaane, maasha Allah.
War anagu dee iskool baan dhigano, caadi iska barane. Waa caadiye.
Good way.
Somaliland jaar baan nahay, waana dhaleen, waan la soo caadi waa isdhex galnaa ma.
Soomaali way dhaleen, Soomaali way dhaleen. Waxaan ku yidhi aniga ogaasow qabrigaygaan gaalka ku diray Oboq.
Amaalidena.
Ha, qabuurta u sheeg asaga xabad gaaluu dilayna ha keena bal.
May maaha. May May may.
Ha intaa ugu dar.
Jaamaca u dhegeyso. Ma Ciisaa yidhi mise Cafar baa tidhi? Camalkiisaa cadeeye yaa ilan waa Ciise yaa yidhi Jaamacow adiga ma war guumeysigaad sheegaysid adaa magacaa u saaray kowde. Anigu 108 boqol ilaa aakhirka 120 sannadood yaan isku dirirayay. Jabuuti un maaha, Eritrea, Bataille de Doha iyo Ethiopia iyo Djibouti, meel kaste Talyaani, Faransiis, Portugiis iyaan la dagaaltamnay saaxiibow. Dabaqoodhi asalkeenana maaha yaa adiga beriq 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 baa tahay oo waxaan kaa naxay, waxaad naga tahay muslimiin baan nahay oo waan kaa naxnay, laakiin imika yaa doonaysana taariikhdii oo dhan naga masaxdid ya, laakiin waan noolnahay hoono, waan joognaa ya, taariikhina garanaynaa, alxamdulilah, dhulkeenana waan garanaynaa. Si kaste ha dhacaane, adu hadalkan ku yareeye ogaasow, ninkii hore soo galay wuxuu lahaa cusbiyaano inagu baxa Cafar ban iyo anigaa heshiinayna ma marka kadir haa waan ka baxayaaye haye Cafartana me buri constitutionka Jabuuti kuma jirto buri ina Cafari korto. Constitutionka Jabuuti maalin muu akhristay isagu? Xaggee ka qoran tahay qabiilka ma kori karo? Ma jirto, ma jirtoba. Waxaa qoran nin reer Jabuutiya degan 35 ans, 40 ans degan wuu kori karayaa yaa qoran. Ma qorno qabiilka ma kori karayo, qabiilka ma kori karayo, ila maxeer Ciise maahe, waa constitution weeyaan.
Jabros ninkan di Jaamac waa nin waalanba ninkani xataa reer Jabuuti dad ilbaxay ahaayeen laakiin
Mar iyagoo dhan bay waaliyiin ogaaso, si kastoo ay ku rogayaan hadalku, laakiin aakhirka natiijadooda waa Ciise yaa koraya.
aad iyo aad. Haye.
Bes cusbiyaanna ma rabaan, Cafarna ma rabaan.
Ma xaq bay u leeyihiin Cafarta laftigooda waa dad muslina, xaq bay u leeyihiin, madax way noqon karaan, gadabuursi way noqon karaa, dhib ma leh.
Ma rabaan dee wax jir Ha, way kula meereysanayaan, way kula meereysanayaan. Natiijadu waa Ciisa korayo bes, way town. Laakiin anigu Ciise waan ha, anigu Ciise ilaa 50 sannadood baan eegaynaa, waan eegnay si kaste.
Wax kale kuma jiraan. 30 sano way ka badan tahay.
Iminka Wallahi way ka badan tahay may 47 ans waa maxay?
Haye.
74 sannadood ma toddobaatan may 74 sannadood.
Adigu ma reer Jabuuti Adigu ma reer Jabuuti asiyaana tahay?
47-kii dhan 74 sano, 74
Anu reer Jabuuti ayaa
Weydii ninkan haddaba, ninkan Faransiis kula hadla, ninkan d Jaamaca maaha in Jabuuti maaha
74 sano.
War Jaamac wax kastuu iska garanaya, may Jaamac uu garanayaaye, waa hadalkun buu rogaya, iska garanaya Jaamac.
reer Jabuuti asala. Ma Jaamac waxa way dadka xataa Soomaaliyeed ee Jabuuti dad ilbaxoo waxay ahaayeen kale araga, laakiin ninkan wuu waalan yahayba, waxa waa
Ogaas ogaas
Ma waallo, ma waallo, wuxuu ku dhegayaa naftii
sacabka u tumaya.
Waxyar ogaas
naftii baa is
Sheebadaas wax yarda, wax yarda, wax yarda yar hadal oo kusoo dhignaada macaan.
Soo dhow.
Waxaa weeyaan ogaasow, hal fariin baan waxa kaaga soo diray macaan.
Haye.
Siyaasadda Jabuuti haddaad tiri waan ka hadlaya, waad ku dhex waraari. Tolka 47 sano aad ka doodoonanay ama ka raadinaynay nin siyaasi u hadla. Haddaad matalaysa tolka maad u hadlaysa, waa ahla wasaar, soo dhawow. Haddaad leedihi maanta kursigu nagu yaray, xabadda nagu yartahay, wax noo biiriya.
War xabad maaha, madaxweynahan meesha ka noqonayaaba.
Furan yahay, kusoo dhawow inaad
Maanta ima dhaaf, ima seegayso wallahi, ani weydii.
Madaxweyne inaad ogaas hadalkii daadana madaxweyne waxaa ka horeysa inaad kuraasi ku yeelatay baa ka horeysa, inaad dad ku yeelatay, inaad qof la qadariyo ku yeelatay baa ka horeysa. Madaxweyne wax sare weyn weeyaan inuu codkaagu meel sare gaadhay. Horta wax kasta ka horeysa intaa madaxweyne rajaynaysa inaad macaan horta codkaagana soo gaadho, vooteysta vooteynaysana soo gaadho, qiimaha dadka reer Jabuuti u leedahayna soo gaadho, markaasaan qoranaynaa war ninkan meel sare gaadhaysa. Nadar fariintaasaan ku diray adiga.
Dee maxaad qolkan ka dhex qabanaysaa oo ku dhibo oo ku hiijinaya oo ku kaa cadhaysiinaya? Hadduu waa waxba ahayn oo cod lahayn, maxaa qolkan Gadabursi intaad dhex fadhiisatay eed yacni isku soo daba yaacaysid hadduuba cod lahayn oo waxba ahayn Jabuuti?
Waxaa leeyahay waxaa ka leeyahay Waxaa ka leeyahay ogaas, waxaa ka leeyahay Zainab, waxaa ka leeyahay ogaas, waxaa ka leeyahay war inaad macaanow waad ku daalay siyaasadda Jabuuti, siyaasadda Ciise waad ku daalay, laakiin waxaad tabanaysa inaad noo sheeg aragtimiiska hadalka noo igo haddaad leedahay wax noo biiriyo walaalahay dad Soomaaliyeed isku nahay wuu ku furay.
Aad khadka kaa culus walaal.
Laakiin
Waxaan qabaa khadka ku agaaga insha Allah. Inankan wuxuu aaminsan yahay numbers meesha kuma lihid buu yidhi, mana awoodi kartid waxa kan waanad ku dhex waalanaysaa. Waxaan qabaa insha Allah.
Haddaad tirahay ogaas halkaasaan si qayl beesheeda waa hadlay.
Ikaad walaal mudka yar gal. Waxaan jecelahay, maxaa u diidaya, waxaa diidaya muxuu yahay?
47 sano beeshaa ka doonaysa.
I dhegeyso walaalow, markaa la eego Jabuuti inaad minority ka noqonaysaa suuragal ah, waayo xataa aamiba kama tihidba.
Waayo waxaa caddaynaysa qofku hadduu kuraa waxaan baan leeyahay, anaa le, aniga, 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 anaani hadduu noqdo, waa selfish, waa the low self esteem, waa qof aan jirin. Markaa reerkaaga Ciisaad haddaa ceeb ku tahay, waxaad hadda sawirka la qaadanaya Ciisuhu halka kan waa lagaga badan yahay. Anuu sawirkaasaa qaatay, waayo waa noocaa u hadlaysaan. Waayo haddaad is og tihiin, qofka is ogi dee dabcan haa shidii kuleyl kuma hayso. Waxaa laga hadlaya Jabuuti, dadkaasuu kala saman yahay, soo maaha Saynabey?
Sax, sidaa weeyaan.
Of course. Horta walaal, qof bini aadama i dhegeyso, yacni xawayaankaaba la qadariyaa. Ciise wuxuu halkan dadka ka tusayaa inuu liito, uu waxba ahayn. Qof bini aadama xitaa Canfartu waxay ku mahmaahdaa, ogaasoo maad garanaysaa, wadanka aan leeyahay iska daaya, mahmaada Canfarta maan kuu sheega ay dadka weli ku qadariso, ay annakoo ubadkeegii Canfareed nagu dhibaatayso. Cibnayti kuknaba martiduu kaa weeyay bay ku odhanaysaa. Adiga ka gurigaaga yimiday isagaa kaa weyn, intuu kula joogo weynida isaga siibay ku leedahay. Bal ka waran, ha iska weynaysiine, martidaa kaa weyn, cibnayti kuknabaa bay ku leedahay. Intuu xaqdhowr iyo weynaashada isaga siibay ku leedahay. Baleeg isagiina, yacni bini aadanka wuxuu isku dayayaa awooduu male inuu dhulka ku masaxo, uu inqiro jiritaankiisii. Yacni waa liidasho dee. Ciisaha imaashka ay ka bixinayaan baa iyaku ogeyn, waa liidasho. Ninka ishuba ee wax maamula, walaal, weligaa annaga ka Canfariga ka ugu waalan uguma imanaysid. Aniga imika Canfarta ta ugu waalan mala ugu afxun, haddana iguma imanaysid. Ma dulqaato dulmiga waxa, haddana iguma imanaysid inaan qof inqiro oon idhaa waxba kuma lid. Waay xitaa hadduu marti ku yahay, xaqii martinimuu xitaa kugu leeyahay. Iska daa wadanka aad wadaniga aad ku haysatid, iska daa wadankan dadka way ku soo dhismatay, maxaa ka bedeli karaya? Wayba ku soo dhismatayba. Calanka waxaa lagu keenay magacdoodan dadkan ay qirayaan, lama bedeli karo. Laakiin haddana ninka marti kuugu yimiday ayaaba xaq iyo xaqdhowr wax kasta kugu leh oo Ilaahay waajibkaaga dhigay. Hay say u hadlayaan, hadalkii baaba ka qalqalnoocsan. Maxaa tala anugu haye, maxaa wax laga weydiinaya? War annakaaba ka waalan markaan wax weydiinayno, dhegeysanayno. Runta haddaad doonaysid ogaas, maa ka waalan nin isaguba isdulmayo oo bini'aadanimada afkiisaba yacni ka dhowrayn. Yani waxaan way xuntao, Ilaahay ma jeclo, waxaan iska ilaalinay, adu wax ku ilaalin oo xaq ku garan.
Aad iyo aad.
Annaka nagu naga maqan weeyaan.
Waxaan qabaa mayna sabankan adduunka kan ma shaqayso. Waxa weeye Ilaahay iga cabsay iyo muslim baa wada nahay iyo deris baan nahay iyo nimaan shantaadu kaa dabaalin sharci kaama dabaalo. Adduunkan maanta waa la isdharbaaxaawn. Marka waxaan qabaa insha Allah isbedel waa dhacaya, waa imanaya. Jabuuti waxa weeye cid gaar u leh ma jirto, waa inaad taa aamintaan. Insha Allah waa qabadsiin doonaa, waananu sheegi doonaa. Soo dhow markaa insha Allah. Cawo.
Qasab qasab, waxa weeyaan waxa weeyaan Gadabuursiyow, halkaa iyo Zaylac baa ka soo galaynaa, halkan ilaa Baabalmandab dhulka baa ka soo galaynaa.
Aad
Haddii iska wareeji waayaan Intaa horese waan u sugaynaa waqtiga, inta badanba waa sugnay, waa kaas.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah, ma saasay noqonaysaa? Maya, Canfartu waa dad muslina, ma aha khoof in dadka loo geliyo, waa walaalihiin, waa dad muslina. Isma hortooy ha is hallayn, waa in lagu shaqeeyaa. Waxaad jeceshahay walaalka la jeclow, Jaamacow. Ma aha nacasnimada, jaahilnimadu waa dilaaga aadmiga. Waa inaad fahanto siday ugu tanaasuleen in dadka loogu tanaasuli karo, cid kale meesha iman karto, Gadabursi madax ka noqon kara, Canfar madax ka noqon karto, Soomaalida kale madax ka noqon karto. Waa inaad qaadato, waa inaad liqdaa. Haddaan laangaab ahayn dee, laangaab numberskii uu yaryahay haddaanad ahayn. Adeer soo dhow cawo. Jabuuti lama kala leh.
Waa run, waa run.
Adeer.
Jabuuti Cafar iyo Soomaali baa le, waa sidaas waad ku socotiin. Anoo naag Gadabuursiya oo Ciisana dhaleen ayaa saale Soomaali iyo Canfar baale, qof kastana uu ka talin karaa wadanka. Ciise male, waa la wada leeyahay.
Waxaad fahansiisaa in adeer reabtiga dadka iminka soo galay, I don't know inay carruur yihiin, ma garan karo, laakiin waxay u haystaan Jabuuti haddii laga hadlayo Ciise in laga hadlayo. What's going on? Maxaa qaldan?
Saas waa haystaa, waa sidaas oo dhan, waa sidaas. Annaka ku dhex nooleynba markaan dibadda usoo baxnay, dee wadankii markaan joogno waan yaryareen, waxaa lama fahansanin, iskuul waxbaa la dhiganay. Laakiin markaan dibadda usoo baxnay waxaa noo muuqata inta haddii Jabuuti lasoo hadal qaaday Ciise uu leeyahay. Marka qof kastoo Ciise bahaa wuxuu iska dhigayaa si isagu leeyahay kelidii aloqka waxaa degan Canfar iyo Soomaali oo dhan.
Soo ceeb maaha iminka haddii Gadabursigeennu qaataan iyaga laftigooda sida u fikrayaan, Canfarta laftigeedu Soo dadkii isku dhiman maayaan?
Dee Gadabuursi way ogyihiin dee qof kastoo Gadabuursiyo wuu ogyahay.
Isku dili maayaan markaa.
Annaka shareerashooga yararkan waa noola sheegay intay dadkii usoo halgameen, xaajidiida dad waaweyn ka mid ahaayeen berigii Faransiiska aan joognay.
Adeer.
Yacni taariikhdeeda waan ognahay annaku, qof kastana wuu ogyahay, qof kastoo dhalinyarana wuxuu isku dayaa intuu fahmo waxaa Jabuuti laga soo haa.
Maasha Allah.
Ma garat, qof kastoo Gadabuursina Jabuuti intuu dadkii ugu badnaayee ku halgamay.